Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacalada ka joogtiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta leh meel walba dunida dacaladaha ka joogtiin. Waxaa leeyahay soo dhowaada. Nalkaan in dheereynaya suga haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa maanta nu qaylinahay xoogaa dhuntahay xanuunaysa, raalli ahaada, cafwan. Caawa haddaana qaylihi karin ii dulqaata. Insha Allah waxaan u imi wararkii ugu dambeeyey inaan idinla wadaago. Soo dhowaada dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waa socdaa warkayaala degdegin, muuqaalka sheergareeya, asxaabtaa soo badato. Saacadda aan fiiriya, iga raalli ahaada, saacadda iyo 20 iska dheh iyo 40 waa soo gabagabeynaya hadda, iyo 20 waay, 19 waay. Soo dhowaada asxaabay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Soo dhowaada, Allah ini sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay aada u faraxsanahay madaxweyneyaasha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray kadib markii madaxweynaha uu baaq u diray oo ku aadan sidii dalka doorashadiisa loo socodsiin lahaa. Qoorqoor markuu soo degayba wuxuu toos u aaday, maadaama eelboorka iyo Jasiira isku dhowdaha, Jasiira ayuu soo maray, asxaabtu la soo sheekaystay, wuxuuna u sheegay in dalkan foodo iyo waxaasaanan rabin, ay ka go-an tahay dalkan in hore loo wado. Nimankan Jasiira Qoorqoor waa necab yihiin, waa og yihiin, kuma qanacsana. Hadday cay ku bilaabayaan laba beri markuu runta u sheego waxay leeyihiin Farmaaja ku wata. Qoorqoor waa ka go-an tahay sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Qoorqoor waa ka go-an tahay sidii magaaladan nabad oo ahaan lahayd. Bal warkayga dhegeyso. Iyo kula soo shiray, saacadii baruu la joogay, waa ka soo tegey. Madaxweyne Farmaajo hadda la joogaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor iyo saraakiisha amniga, Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga int, laakiin 30 jir 30 milyan kuma jiro. 30 jir 30 milyan nimankaas meel ma wada fadhiistaan, hal meelay wada fadhiisanayaan markay roob la soo aadayaan bes. Maxaa yeelay laba qeyboodaa la kala noqday, 30 jir 30 milyan iyo wasiirka TikTok oo waxba aana xafiis iyo ciidan waxba gacanta ku hayn, oo wasiir gaashaaniga loo magacaabay waxay iska joogaan, iyo Mahad Salaad waxay iska joogaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka Qoorqoor wuxuu hadda la shirayaa waa Qoorqoor bis. Cali Guudlaawe leema sheegin oo la socdo. Cali Guudlaawe gurigiisu toosu aaday. Markuu soo degaba Jasiire ma la geynin, maadaama Qoorqoor uu la joogo. Xaafadiisii waxay ku taallaa Cabdicasiis, halkaasuu ku sugan yahay. Weli waxaa laga yaabaa in caawa saqa dhexe uu bilaabo socod iyo inuu Jasiiro tago iyo inuu madaxweynaha u tago. Marka waa waanta la wadana, waa waan doorasho dalka waayo maahe, waa waan laiskugu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maaha. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa kala go-een. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa kala go-een. Labada nin carabi ilkaa isku jira waa isqaniini karaan, laakiin qofka markuu u dhaqmo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, madaxweyne Farmaajo waa ka dhintay. Ninkan wuxuu ku dhaqmayaa midda kale sida Cabdicasiis Laftagareen loo colaadiyo, Abu Mansuur aan xil aan xabsiga ka soo saarno, soo Cabdicasiis Laftagareen dhibaato uu abuuro. Cabdicasiis Laftagareen waa kin ka aqoon badan yahay, waa nin muwaadina, dalkiisii deegaanadiisa dhisay, Soomaaliya inay ka go-an tahay inay nabad ka dhacdo. Hadda ka horan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu la heshiisiin waaye, isagaa Rooble runta u sheegay.
Uqdaday ka qaadeen markuu yidhi adeer aniga inii imaan maa, shirka madaxweynahan ku baaqaa, mooryaanatiin isku tagtay, sharaftiisii magaciisu ilaalsanaa. Waxaa la yidhi oo Mansuur Robow sidaan kusoo dayn lahayn oo Cabdicasiis Laftagareen aan ku dhibaateyn lahayn aan gaarin. Inay hadda iyakiyo Cabdicasiis Laftagareen uqdad kala dhex gasho ayayba sii abuurteenba. Yaraalaado Cabdicasiis Laftagareen ayba hadda uqdad sii geliyeenba meeshay layskugu soo dhoweyn lahaa. Waxay Cabdicasiis Laftagareen ay Abu Mansuur Robow ay xabsi uga soo saarayaan waa ku midda kale. Nimankan wax 40 iyo 20, 48 sac wax la yirahdaa jirta. Kii afka ku urku lahaa xalay dabka soo istaagayay ee dhahay meeshan anaga qabsanay, Farmaajona 48 saac aan u qaban. Aw 48 saac aw booto iyo bara bulsho wax lagu qoro iyo barabagando iyo qawlaysato iyo guryo la dhacayo iyo hanti la boobayo maahe, wax kale ma jiraan, maahe wax kale ma jiraan, maahe wax kale ma jiraan. Bagaando beena hebelaa inta 24-ka sac waxay qorayaan warar beena siday dadka u qalqalgeliyaan. Laakiin taageerayaasha Nabadii Nolol iyo shacabka Soomaaliyeed way og yihiin dalkan in madaxweyne aqoon leh, awood leh, isku filan, qabiiliista aanan ahayn way leeyihiin. Weli lama arag Mareexaan intay shireen magaaladan Muqdisho ay ka buuxaan Mareexaan ganacsatadoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo siyaasadoodii magaalada Muqdisho joogaan inay intay shir iskugu yimaadeen madaxweyne Farmaajaan taageeranaa, Mareexaanoo beesha reesadaana weli ma ka maqasheen? May. Weli Farmaajo oo tol qaraab ka raadinaya ma aragteen? Maya. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne shacabkiisa ku kalsoon, waa madaxweyne qabiilaan meesha u fadhin, waa madaxweyne og inuu sharci ku yimid, kalsooni shacabna u haysto. Laakiin nimankan maalin walba odayaalaha shiray, odayaalaha wiyaa shiray, odayaalaha Habargidiraa shiray, odayga iyo Habargidiraa shiray, waxaas waa niman qawlaysato, qawlaysato dalkan raba inay dhacaan. Hadda waxaa lay sheegay tekadda Somali Fruit kasoo horjeedkeeda, meesha checkpointiga Somali Fruit kasoo horjeedkeeda tekadda in la dhisanayo oo la leeyahay dadaa jeexday, dadaa hadda jeexday oo haddada muuqaalkooda la iisoo diray. Dalkan qowlaysato tuugo dalka dhacasa maahee wax kale ma joogaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu hantida qaranka dhaco. Maalintii aniga laysoo qabto Ismaaciila inaa idhahdo Farmaajo tuug waaye, Farmaajo Mareexaan waaye, hantidii qarankaa layga badbaadiyey. Waxaan guri ka waxaan saldhigga degmada Waaberiyan dhisarabi oo taliya Xijaar iyo Cumar Finishan ka dhamaystay. Maalintii la yidhaahdo adeer waxaad boobaysaa waa hantidii qaranka, xaqna uma lihid, mana qaadan karti, mana dhis. Aan arko culays inuu isoo saaray goobjoogii wac Farmaajo dalka waa in laga badbaadiyaa. War Farmaajo maa dalka laga badbaadinayaa mise adaa dalka lagaa badbaadinaya? Madaxweyne Farmaajo isagaa badbaadiyaha dalka ah. 5 sanuu joogaa, ra'iisul wasaarahana 9 bilood ayuu joogaa. Saddex guri ayaa la sheegayaa, midka badda, midka saldhigga degmada Waaberi, eelboorka agtiisa guri ku yaal oo 1 milyan kala baxay la leeyahay. 9 bilooduu joogaa, 1 milyan xaguu keena? Mushaarkiisa maaha. Madaxweyne Farmaajo oo 5 sano joogana hal guri ma dhisan. Kii uu dhaxasha u lahaa oo uu rabay inuu xataa dhisto uu kiraysto, xataa wuxuu uga cabsooday Soomaali inuu dad la geliyo. Waa kuwa xaqa u lahaa, mushaarkiisu ku dhisanayo. 9 biloodaa la joogaa, guryo waaweyn iyo hanti badanaa la boobay. Maalintii lasoo qabtana waxaa leeyahy maya, madaxweynaha, madaxweynihii hore walaadeer hantida qaranka boobin haddii lagu yiri oo lagugu soo eedeeyey oo taliyihii badda waxa uu soo bandhigay la arkay, haddii la baarayna aad tiraad layma baari karo, layma sheegi karo, doorashooyinkaa la joojiyo oo aad doorashooyinka ka dhigatay isbaaro, Doorashooyinka waa la wadayaa. Midda kalena bal Ilaahay aynu ku dhaariye, ogaada, Ilaahay aynu ku dhaariyey, aakhira loo socdaa, waa la dhimanayaa, qof walbana maalinuu dhimanayaa. Ilaaha inu ku dhaariyey, doorashadii maanta Kismaayo ka dhacday oo aad ogeedeen oo firimbi lagu soo saaray, ninka u hambaliyeeyey, bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, maxaa laga sugaa? Ninka taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kursigii xalaasha ahaa oo Galmudug laga doortay oo deegaanadaas Hawiyaha digaanu ka soo baxay, uu madaxweyne Qoorqoor soo saaray oo la doortay, ninka yidhi hala baaro, oo guddigii doorashooyinka ay baareen, oo guddigii khilaafka ay galeen, oo lasoo baaray oo loo fasaxo, u diiday. Fartaagna maanta waa hambeliyey. Ilaaha inuu ku dhaariyey, ninka waxa intaas laga sugayo Soomaali maxay ka sugay? Ninka Fartaag u hambeliyeeyey ee doorashada Kismaayo ka dhacday ee albaabka la xirtay ee cid walba la raba layska soo saartay ee aan cidna la tartamin ee malxiislayaal la geeyey, oo caawadaanaad u jeedin shir jaraa'ida odayaal magaalada Muqdisho ku qabteen ay yidhaahdeen kursigeennii waa la boobay, Rooble muxuu ka yiri? Waa soo dhowey. Marka Kisma Axmedoobe doorashadiisiina waa xalaal, Qoorqoor doorashadiisii Cabdicasiis Laftagareyna waa xaaraan. Muxuu ahaa magaciisii? Doorashada Deni waa xalaal, Cali Guudlaawe iyo Somalilandna waa xaaraan. Waa intaas keliya. Ummadda Soomaaliyeed yaa layna khaldin. Waxaa la yidhi ninka aad kabaha u dhiibanaysa kabihiisa fiiri, ninkaa kabaha ka tolinaysa kabihiisa fiiri. Rooble dalkan ma lagu aamini karo, wallaahan lagu aamini karin, oo bilaahan lagu aamini karin, oo tollaahan lagu aamini karin. Qabiil inaanan ku taageerayn naarta Allah geey, inaanan lagu aamini karin. Ninka Fartaag oo 4 sano kuraasta dul saarnaa, firimbi baarlamaanka Soomaaliya ka dhex yeerinayay, 24-ka saac jasiire iska dhex wareegayay, oo aan deegaanadii laga soo doortay aanan ku noqon, 4 sano ku dhammaystay Muqdisho, maanta Kismaayo laga soo saaray, yiri hambalyo, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna kursigiisii guddiga khilaafaadka u ceeriyey. Sabab hala joojiyaa inay waa joojis, waa soo baarnay, waa baarnay, ninkaan caddeyn waa lagu waayey. Odaygii hadda kahor kursiga doorashada ninkii ka horreeyey iska lahaa ayaa doortay, waa kursi saxa maya, see u ansaxiseen? Xilkaa in ka ceeriy. Waxa loo socdo, waxa dadka loo waalayo, waxa baraha bulshada lacag lagu bixinayo oo ciyaalkan Sweden dhooban iyo Caliqarax iyo kuwan Turkiga dhooban la siinayo, oo Mahad Salaad iyo Fiqi firi, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cali Qarax iyo Munasar iyo Sakariye Timacadde, intaba waxay qorayaan qoraal isku si ah. Waxaa lagu bixiyaa qarash, waa lagu taageerayaa dadka in la wareeriyo oo been loo sheego. Rooble wuxuu noqday qowleysato dalkan lagu aamini karin. Inuu maanta Fartaagna hambalyeeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo kursigii Mahdi Guuleed uu yidhahdo ha la hakiyo, ha la baaro. I'm very sorry. Aniga halkaas markii maras waa iska dhaafa, sababtoo ah Soomaalidu waxay tirahdaa ninkaa kabaha ka tolnay kabihiisaa la fiiriya. Ninka Fartaag maanta u hambaliyeeyey ee Kismaayo doorashada ka dhacday loo wada jeedo ee Axmedoobe uu ka faa'iidaystay, uu yiri khilaafka hadda jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka faa'iidayso, albaabkii xir. Waryaa maxaarta naga tag, eydi ku dhasho Farmaajoa taageeri, bax waryaa, iisoo xiray lixdaani, waryaa iga tag, waryaa war madaxweyne lixdan yaa la tartamaya, iska daa adiga, awalka alaabta dhaqay Kismaayo uwac keen ay fadhiiso. Waraa inta madaxweyne hee adiga inta fadhiiso, shaatigan shaati aw shaati usoo bixi, shaati loo geli. Haye kaalanaya adiga, maxaa dhahay madaxweyne? Shaah maa rabtaa? Maye, inta ii fadhiiso. Gabadhii Kismaayo madaxtooyada shaah ku dhex gedaysa, inta fadhiiso. Haye la tartan naagtaan. War hedha maxaa waxu jiraan? War kursigaan halala tartamo, war kursigaan xalaal ka dhig. Maya ee taga, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa? War waa tuugo iswada og. Waxaana qorshe laga lahaa waaye. Guddiga doorashooyinka waxay baryayeen 2 bilood, waxay baryayeen Deni iyo Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe, ay dhaheen doorashada hala qabto, war doorashada hala qabto.
War doorashadii Cali Guudlaawe ileen tushuush iyo balaayaaba ku furneyd, isaga dhibaato ma leh. Deni iyo Axmedoobe waxba kuma furnayn, waa diideen. Ilaan balayn la ogyahay, balayn la ogyahay oo taleefon ay ku wada hadleen, ay isku sheegeen, ay yidhaahdeen: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Kismaayo anaa aakhire beri la aaday. Kismaayo doorashadii ka dhacday, ka maqaayadda ka shaqeeya ku taalla madaxtooyada iyo gabadha shaaha gadaysay iyo wiilka waardiyaha albaabka ka ah ayaa la fadhiisay, ayaana loo sheegay dadka dooranaya." Waxaa Kismaayo ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay u jeedaan oo beelo ka mid a caawa tiifiyada ay la hadleen oo aan wada fiirsanaynay, ee gabadha meesha fadhida aan u jeednay cidda la tartamaysay, ee gabadhu meel iska fadhiday oo la leeyahay waa hallowday warqad hebel, waa hallowday warqad hebel, waa aan u jeednay wax meesha ka socday, ayuu yidhi hambali. Oo guddigii doorashooyinka ay yidhaahdeen Kismaayo waxa ka soo baxay waa baadil, Kismaayo doorasho ma jirto, waxa la qabtana baadil waaye. Ra-iisul wasaarihina waa hambaliyey. Waa wax laisla ogyahay, waa wax Rooble iyo Deni iyo Axmedoobe ay ku heshiiyeen. Waxaan qaylinanaa, waxaan leenaha: "War doorashooyinkaa la qabto, ininka iyo aamus, yaa la qaban, ii jooga waaye ayee, war doorashadaa la qabto." Waxaan codsanayaa aniga ra-iisul wasaarihi Rooblaane, waxaan guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID ka codsanayaa doorashada in la gargeliyo. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanayaa oo wax laisla ogyahay. Maalintii madaxweynaha uu yiri Rooble doorashooyinka waa kaa soo ceshay, waxay yidhahdeen doorashooyinkaan qabeena, Deni iyo Axmedoobe doorashooyinka ayaan qabeena. Oo shalay maxaa kuu diiday, adeer? Siyaasaddan waan ognahay, waxa ka dambeeya waa ognahay, cidda dabada ka riixaysa waan ognahay, cidda dabada ka riixaysa waan ognahay, cidda wadda waan ognahay. Arrimahan oo dhan meesha raalli ahada marwaxadda ay sheega gashay. Cidda waxaanoo dhan ka dambaysa waan ognahay, sheekadan cidda waddana waan ognahay. Ujeedka laga leeyahay waxaa waaye, warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan waan ognahay, waan la soconnaa xaaladda jirta, waan ognahay ujeedka laga leeyahay oo dhan. Farmaajo see lagu saaraa waay, mana saari karaan. Waa ka aqoon badan yahay, waa ka siyaasad badan yahay, waa ka cilmi badan yahay, waa ka naxariis badan yahay. Ilaahayna waa uga dhow yahay, Ilaahay waa uga dhow yahay, Ilaahayna waa uga ag dhow yahay, sababtoo ah nin daacada oo dalka daacad ugu shaqaynaya oo aan khiyaanayn qarankiisa iyo dadkiisa wa, hantina aanan boobayn, lacagna aanan boobayn, halkaas u fadhiya sidii dalka uu samata bixin lahaa, Soomaaliya siday magaceedii iyo sharafteedii usoo noqon jirta. Maanta daraad waxaa la helay terminaal ay ka soo galaan gaalada oo waxa ka soo gelayaan la ogeyn. Isinka Ilaahayna begsha Rooble waa oga, wax ka soo gelaya lama oga, wax ka shaqeeya lama oga, wax ka baxaya lama oga. Waa la xanibay. Madaxweyne Farmaajo waa xanibay, wasiirkii arrimaha dibaddaa sheegay, madaxweynahana wuxuu la wadaagay wasiirka duulista hawada, ha la xiraa la yiri, waa la xiray. Maanta dalkeennii oo xaaladdu ku jira aad ogeydeen oo ninaa intuu soo qor saaxiibkee daati isla murmin beesha caalamka, war beesha caalamka kuwastee naga tagay eyo eygu dhalay beesha caalamka miya Abiy Axmed wax ka qaado oo diyaarado dadku xasuuqay, diyaarado ayuu ku xasuuqay Tigreegi. Waxaa lala dhacay qoryaha taangiga lala dhacay, ma lagala hadlo, taleefonku ka qaban waaye. Adeer, beel caalam ninkan ma yaqaano Farmaajo, beel caalam ma yaqaano. Soomaaliyana Farmaajo maalintuu yimid beel caalam Soomaali ku dhex jirta khilaaf haddana ma soo dhexgeli karto. Waana waa Farmaajo hadduu meesha ka baxo isla gaalada inayna soo fadhiisanayso 200 oo gaalaa iyo Rooble isu dhex fadhiya inaad arkaysa. Waxaan adeer waa wax isku xiran, waa silsilad isku xiran. Weli dalkan waxaana imaan ra-iisul wasaare hantida qaranka ilaalinaya, waxaana weli dalkan imaan ra-iisul wasaare dalka u naxay, weli waxaan dalkan imaan ra-iisul wasaare shacabka Soomaaliyeed badbaadinay, waxaan weli dalkan imaan ra-iisul wasaare jiilka annakoo kalaa ka naxi ah ee dalkan intaasoo sano dagaal iyo xabad ku jira aanu weli imaan. Waxaa imaanaya kuwa dhahaya: "Yaa ila hadli kara hantidii qarankan boobaya?" Shalayaa timid 20,000 oo dollar maada haysan, hanti maada lahayn, xaggee 1 milyan ka keentay? War dhulkaana gadi aad dhisanaysa maadaa leh? War ganacsiga aad lambar 4 ka furanay adi maale? Maya, Farmaajo madaxweynihii hore. War haddii lagaa celiyey oo laguu nasteexeeyey, ma madaxweynihii hore meesha lasoo fadhiisanaya? Adeer, waxaan waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna kama qarsoona, shacabka Soomaaliyeedna kama qarsoona. Adeer, dalkan madaxweynea ka jira, dowlad Soomaaliyeeda ka jirta, ciidan awoodlaha ka jira. Waa waanta ay wadaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna Rooble yeeli maayo. Soomaali waxay tirahdaa nin meel u cad meel ka madow. Aniga hadda meela ii cad, Ismaaciil anoo kula hadlayo, wallahi meela ii cad. Waxaa ii cad dowladnimadaydii iyo qarankaygii iyo ciidankaygii iyo Afrika sidaan ka ahaan jiray waagii hore inaan noqdo oo dalkayga nabad waartay barwaaqo u gaaro ayaa aniga iga go'an. Ninna waxaa ka go'an inuu hantida qaranka boobo. Isku mid maaha, isku mid ma ah. Madaxweyne Farmaajo dalka isagaa madaxweyne ka ah, 5 sanuu joogaa, hal gurina ma dhisan. 5 sanuu joogaa, kuwa la taliyayaashiisa guryo uma dhisin. 5 sanuu joogaa, kuwa xafiiska iska shaqeeya guryo qaata ma dhihin. Isaga ayaa ilaalinaya kana ilaalinaya. In maanta la yidhaahdo anaa hantida qaranka boobaya, xilna ma laga qaadi karo, adeer, xilkaa lagaa qaadaa. Dalkan ra-iisul wasaare badbaadiyaa la keenayaa, dalkan horu u soconayaa. Qowleysato iyo mooryaan afku dhiiglayaal ah, afku dhiiglayaal dalkan waxba kama qaadi karaan. Adeer, habeen dambe anaa meesha tegaya, anoo ciidan wataan tegaya, shir jira inta ku qabanay. Intaas keliya warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaan hub iyo ciidan iyo qoryo aan haysan ma jiro. Dalkan dowladnimo ayaa qof walba ilaalinaysa. Qofkii dowladnimada ka soo taga, adeer, nin walba si xabad loo rido waa yaqaanaa, cidna looga aabayeeli maa. Laakiin inay mooryaan qowlaysato raba hantida qaranka inay dhacaan, kulligood waxay u madoobeen inay baddeennii gataan oo carruurteennii gataan oo gabdhyaheennii gataan oo baddeennii gataan oo xuduudkeennii gataan oo hawadeennii ay gataan, ciidankeenniina qabiil u kala qaybiyo. May, ma dhacso, wallaahi ma dhacso. Kuwa aniga ilimida iyo madaxweyne Farmaajo kale intay dalka joogaan, wallaahi ma dhacso oo bilaahi ma dhacso oo tallaahi ma dhacso. Geeriyaan ka xignaa, geeri ayaan ka xignaa. Dalkana ma loogu hanjabi karo madaxweynaha 24 aawkii 24-ka sac dhahay, 48 sac aawkii dhahay, aaw wasiirka amniga hadda taliyaha nabad sugidda 24 sac. Adeer, waa dad qabiil iyo af booto ka gaartay. Horta waa alxamdulilah maanta awood ay ku faanaan haddaysan haysan. Maanta waa alxamdulilah ciidamo taageersan haddaysan haysan. Maanta waa alxamdulilah haddii dowladdii ciidankeedii iyo shacabkeedii ay isku duuban yihiin. Waa alxamdulilah. Qowlaysatana dalkan waxba ka tari mayso. Guulaa inii rajeynaya. Waxaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Muxyidiin odaygaan soo dhigayay Facebooka, Ilaahay ajar iyo xasanaadayna ka siiyo dadaalada aad ummadda Soomaaliyeed u wadiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo sida aad ugu dadaalasiin dalkan inay nabad ka dhacdo. Qof walba oo isku daya inay dalkan nabad ka dhacdo, alxamdulilah, waa soo dhaweynanaa. Qof walba oo isku daya in dalkan hore loo wado waa soo dhaweynayaa. Waa madaxweynaha ayaaba ah nin nabadoon, laakiin cid looga aabayeelayo iyo cid laga dhegaysanayo Tigree iyo kuwo tuuga ah oo Tigree ku xiran inay dalkan rajo qabtaan. Waxay taageerayeen Tigree, waxay taageerayeen Tigree inay Etoobiya qabsato, Soomaaliyana Gabre u yimaado. Madaxweyne Farmaajo markuu dalkan imaanayey, madaxtooyadeena Gabraa fadhiyey. Madaxweyne Farmaajo markuu dalkan imaanayey, madaxtooyadeena Mahiigaa fadhiyey. Madaxweyne Farmaajo markuu dalkan imaanayey, calanka Etoobiya madaxtooyadeena ka taagnaa. Madaxweyne Farmaajo markuu dalkan imaanayey, ciidamo Etoobiya madaxtooyadeena fadhiyey. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey magaalada caasimadda Muqdisho, ciidamo Etoobiya jooga. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey, madaxdeenna Xalanaa looga yeeri jiray. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey dalkeenna, ciidamada waxay ahayeen maleeshiya beeleed. Madaxweyne Farmaajo markuu dalka imaanayey, Askariga laamigan taagan waxna ma aqoon, waxna ma qori karin. Kaarka haddaad u taagato, aad soo samaysto warqad, haddaad soo jeexato, kaar ka dhigto, aad tusto, gudubuu ku leeyahy. Laakiin hadda waxaa jooga ciidamo tababaran, aqoon leh, lasoo tababaray, kaar walba u dhiibatana akrinay, meeshaa ka shaqaysana yaqaan. Madaxweyne Farmaajo dalkan markuu imaanayay, takadan waa jajabsadeen, eelboorkana waa jajabsanaa. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayay, wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho way jabsaneen. Cid isku xilqaamtay inay dhisto ma jiro, cid isku xilqaamtay inay dhisto ma jiro. Waxaa lagu haystaa madaxweyne Farmaajo waxaa waaye midaa inii sheegaya. Nimankan Jasiira aniga hadda u tago waa isoo dhaweynaya. Nimankan Jasiira nin walba u taga oo si walba u ceenaya, ninkii laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur istaafkiisii weeraray soo 7 minute maahayn, maanta waa dhex jooga. Madaxweyne Farmaajo hadduu hantida iyo guryo dhisto oo dalkan qaraxyadeeda shib ka dhaho oo waddooyin la dhisa la waayo oo dhibaato ay dhacdo, nimankan Farmaajo u sabcinaya. Farmaajo waxaa lagu haystaa waddooyin maxaa u dhisee, maxaa dowladnimadii u soo celinee? Haddii Farmaajo dalkan aad dhisto, aniga maxaan cunaa? Ismaaciil iyo madaxweyne Farmaajo intaas iga gaarsiiye. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan dalkan dhiso, ciidan qaran dhiso. Ma rabna anaga waxaan rabnaa ciidan qabiil. Waxaan rabnaa gurigan islaam inaan xoog ku haysano. Waxaan rabnaa inaan hantida oo qarankan, beesha caalamkan sida annaga aan cunno, magaaladana ay dad ku baadaan oo la yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayay, Kaxda iyo Dayniile dadka masaakiinta degan baahiyay u dhimanayay. Maantana musquulo ay ku xaaraan iyo raashin joogtaa iyo caafimaad joogtaa ayay haystaan. Waa waxa Ilaahay uu ugu namceeyey ninkan, inuu masaakiin caawiyo, inuu dalka caawiyo, inuu dowladnimada caawiyo. Waa waxa keliya ee ninkan maanta dadku ay ku jecel yihiin. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saaxiibi ahaan lahayd hadduu tuug ahaan lahaa Farmaajo. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, saddexda wallaahi anaa aakhira caaw la aadayay. Farmaajo waxaa lagu haystaa waayo hantidaada u ilaalinay ma cunti, xataa waa ku taageeri lahayn. Madaxtinimo ma rabna anag. Hantida boob, dhac, magaaladan qaraxyaha ka dhacaan, guryaha hala kala boobo, qaylaha ha socoto, tug tug dhalay keen maxkamadda gobolka Banaadir, tug tug dhalay maxkamadda qara ee sare dalka gee, tuugo isku tagtay oo habartii buug wadataba dhee, hooyo guri maa kaa maqan, keen lacag 15 gee. Madaxweyne waa lagu taageera, laakiin madaxweyne lagaa yeeli maa inaad maxkamadda gobolka Banaadir aad keento nin daacada oo dalka guryaha u kala celinaya. Ma lagaa rabo madaxweyne. Maxkamaddii sare ee qaranka inaad nin fiican keento madaxweyne ma lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa madaxweyne dalkani dadkaba in la boobo. Waxaa lagu haysto waxaa waaye madaxweyne hantidii qaranka, dowladnimadii, sharaftii ciidankeen iyo haybadoodii maanta inay gaalo aysan na soo dhexgeli karin. In Soomaali hadday haysta haddada ra-iisul wasaare madaxweyne haddii la isku geeyo caawo oo laisla fadhiisiyo, la heshiisiiyo, saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay inuusan nin gaal na soo dhex fadhiisanayn. Farmaajo haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaare la heshii iyo niman gaalaa laynii keenaya, ra-iisul wasaarehana gurigiisa ugu tagay ka darbidaya. Madaxweyne Farmaajo inuu ra-iisul wasaare Rooble gurigiisa ugu tago uu la heshiiyo ayuu ka doorbidaya intuu gaalo dhex fadhiisan lahaa. Adeer, ninkan waxa lagu haysto waa xaqiiqada jirta. Waxa annaka nala kaga dhaadhicinaya ee qabiilka beenta naloo sheegayeyna waana noocaas, laakiin aadan wax u fahansanahay 30kii sana ee beenta naloo sheegayay. Aniga magaaladan Muqdisho aan ku dhashay, magaaladan Muqdisho aan ku dhashay, garbeygana malaa'igaa saara. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qabiil waxaa igu horreysa Hawiye. Qof walba oo iga yimaada oo iga hor yimaada waxaan dhihi jiray Hawiyaana yaa ka tahay? Hawiye maaqan waxaan ka ahay Hawiye, Hawiyaan ku dhagnaan jiray. Marka ayaan joogay haddana la yidhi Hawiye ma tiida, Habargidiraa tahay. Markaasaa kiiga hor yimaada waxaan idhahdaa Habargidiraana, Habargidiraa ka tahay maaqaan. Ilaan balaayaana haysata, balaayaana haysata wax noo sheegaysa. Maalinna Hawiyaa nala yiri, maalinna Habargidiraa nala yiri, wax kale oo lagu daro ma naqaan. Waayahay, Habargidirtii ka dhex tolotay. Maalintii dambe waxaa la yidhi niyow nin Saleebaana tahay. Haye, waayahay, nimanaa ii yimid, waxay yidhaahdeen Habargidiraa tahay ayaa ka tahay? Markaasaa idhi Saleebaan. Markaasaa la yidhi maxaa lagugu dara? Ma aqaan. Barorgeyga si fiican u dhegeyso, ma istaagayso. Ayaan kabacdi waxaa yimid in la yidhahdo ninkaan ma taqaanaa? Maye, in adeerkaa waay, laakiin isaga waa Abakar, adigana reebelaa tahay. Barorgeyga si fiican u dhegeyso. Annakii ayaa waxaa laga soo bilaabay ilaa Hawiye, Ilaa cidda aan Habargidir ka baalkii Saleebaan ka nahay, laf kasii laf ayaa naloo keenay. Markii laysdilay oo laysbaabiiyey oo markii hore ay ka bilaabatay Habargidir may Hawiye oo Hawiyihii u kala baxay oo Habargidir oo isku dhinac iyo Abgaal isku dhinac ay dagaalamayeen, oo markii Murursada iyo Habargidir oo isku dhinac ay dagaalamayeen, intaasi waxaa soo dheeraatay in haddana Habargidirtii lasii kala jaro. Ilaan ujeeddaday leeyihiina waxay tahay inaan dalkan iyo dadkaba dowlad ka dhalan. Iskuul ma jiro, goob caafimaad ma jirto. Ninka ninaa loo geynayaa waa lugtiisu ku ciyaarayaa. Dhakhtaruu meeshaan ka furtay saddexda wallaahiyaan kugu dhaartee, Cali Kamiin ayaan geynay wiil ku soo dhaawacmay dagaalkii Murursadaha iyo Habargiirta oo ka dhacaya warshadaha. Ilaahan ku dhaartay inaan been sheegin. Lugtaana xabad ka jajabisa lafii, dhakhtaraan u geynay. Lugtu way fiicneed, lafteeda in la kabo oo la toosiyey bis ayay ahayd. Hilibkaana waxay rabaan hilibkiisa laga kabo, daawooyin iyo balaayuusi waa farfareeyey, lugtu waa farfareeyey. Ilaan lacagu rabaa. Maalin ka bacdi wuxuu yidhi lugtii isagoo taabanayo wax ku sameeyey, lugtaan goosmo waayo dhah. Haddaan lugtaan la goyna way fafashaa, lugta way gaaraysaa. Intaasoo kunoo dollar laysiiyo. Lugtii ninka waa laga gooy. Meeluu ka yimid iyo meeluu u socdo ma naqaano. Waxaa lagu yidhi Hindii wax ku soo bartay, wuxuu yaqaana male. Qowlaysato dadka dhiigooda wax ku xisaabtaman jiray. Meeqaa lagu qalayaa? 5,000-aa lagu qalaya. Shantii kunaa la raadinaya oo iska qaadanaya. Ayaan ka bacdi gabar yar oo jirta 3 sano oo jirta, may hal sano jirta, ayuu rifeeto u qoray. Intay ay ku dhacday qufac iyo intay tabaryari iyo dambayso, intuu fiiriyo gabadhan rifeetadana la siiyo. Gabadhii waa iska barartay, waa iska barartay. Markaa u tagtid wuxuu ka yidhi, haa, daawadan maaha, mid kala sii. Wararkay dhegeyso, midaan ayaan ka jooji, xoogaa way soo ayishay, midaan sii. Dhakhaatiir ma jirin, iskuul ma jirin. Hal macalinaa isku dayay baar wax iskuul inuu ka furo oo dadka wax baro. Ayaan markii la joogay niman mooryaanaa u tegay, waxay yidhahdeen iskuulkan lacagtiisa kan, lacag maayo, xabad qab meeshaa lagu dilay. In wax la barto, iskuul ha sheegin, dhakhtar ha sheegin, intaba intaas waxaa laga shaqaynayay odayaal qowlaysata oo qabiilistayaala oo dhiigga isinka Ilaahay inaana been kuu sheegin. Waxay ku ceeshi jireen dagaalada beelaha. Gabdh caruurtoodii intay kaxaysteen, waaba niman dhargee oo lacag hele, gabdhahoodii carruurtoodii waxay geysteen Nairobi iyo Turki iyo meelahaasay geysteen, waxbarashay u kaxaysteen. Waxay maalin walba u qarqaadayaan oo maalin walba ay dhexdhexaadinayaan ilmo islaameed aysa dhalin ayay u dhexqaadayeen. Markaasi waxay leeyihin ma dilay, iska daa si mid kale ciddaan looga dilo. Waa mahadsantihiin, keena intaasoo milyan lacagta lakala qaadanaya. Qoyskii cidda laga dilay $1 lama siinayo, $1 lama siinayo. Waxay ku ceesheen oo ay intaas ku soo joogeen markii laysbaabi'iyey oo kufs iyo dhac, cid walba ciddii ka xoog badan tahay gurigan, hadday cidda ka xoog badan tahay guriga ka saarta, ceyriya gurigan, cidda dabaq ka dul dhiso, biyaha ku daadi. Saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay, saddexda anaa aakhira ber la tegey. Guriga uu dabaqa ka dhistay cid jiingada ka hooseeda oo roobka hadduu da'o joodaryada ay lalaabtaan, markaasuuse kuma xiran baashii roobka ka celinaysa kuma xiran, markaasuu biyaha ku daadinaya. Markaasay soo wareeganayaan, ay waxay leeyihin biyaha naga daaya, alle naga tag, aydu ku dhasho was haddaa guriga timaado. Markaasaa la dila haddii la rabo. Calaa kulli xaal, dhibaatadii dalkan ay soo martay oo qowlaysatada tuugada dalkan eber ka dhigay ee caadaystay ee qabiilka ku qaraabtay. Adan annaga qabiila, annaga Habargidira, annaka Hawiyaa, mana ogolin hanti islaameed iyo dad islaameed iyo dhac iyo kufsi ma ogolin. Kuwa sheeganaya waa mooryaan qowlaysata ah ee raba inay magaca ku qaraabtaan. Ciyaal Faacali maxay ahaayeen? Qabiil may ahaayeen? Ciyaal Faacali waa kuwii dadka bateriga dabada ka gelin jiray. Yay ahaayeen? Sheeg adiga hadda soo qorma, Abgaale ahay mise Habargidir? Qabiil ma lahayn. Shabaab qabiil miya? Ma lahayn qabiil. Adeer, waa qowlaysato, qowlaysato. Ciyaal Faacali iyo Shabaab oo isdhalay ah, ciyaal Faacali iyo Shabaab isdhalay. Waxaan waa qowlaysato dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku hantiyeysta. Isku soo wada duubo, odayaashii intaasoo sanay dhibaatada nagu daayey. War aniga walaalkay ninkii dilay in la dilaan rabaa. Aniga iyo aabbahayn iyo qoyskeenna waxaan ku tashanay walaalkay ninkii dilay in la dilo. Way diideen, waxay qaateen lacag, lacagay cuneen. Kuwii noocaas aha Ayaa dagaalkii marka uu batay ayaa Caydiid iyo nin la yidhahda Cali Mahdi, labadaba Allah u naxariistay, way dhinteen, way naga hooseeyaane, labadoodii ayaa dagaal isfaray. Markay isfara saareen ayaa ummaddii waalatay, ummaddii oo qax iyo balaayo iyo madaafiic iyo noqotay. Waxaa la yidhi saan dan ma noogu jirtee. Caydiid wuxuu yidhi aqli aan qad cagaaran xiranno oo sidii baarliin derbi aan xiranno. Waxaa la yidhi odayaashii maye, ileen waxay cunaanay u barteene. Waa laisku yimid. Waa markii ugu horreysay ee Hawiye ay isku yimaadaan odayaashoodii iyo saraakiishoodii. Caasimaddu waxay markaas ay iftiin u yeelatay in nabad laga soo saaro, oo waxaan sugaynay mid ka mid a in la yidhaahdo beenba ha ahaatee adaa qaldan, beenba ha ahaatee adaa qaldan. Abgaal aawey? Waa inii soo hoyanay. Cali Mahdi waa inii soo hoyanay haddaana odayaashii Habargidir. In la yidhahdo maya, Cali Mahdi waa qaldan tahay, inay yidhahdaan odayaashii Abgaal Habargidir waa inii soo hoyanay ayaan suganay. Annakoo suganay waxay yidhahdeen Caydiidna garle, Calina garle, ilaan waxay rabaan inay cunaane oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay dhammaysteen, carruurtoodiina waxbarasha u dirsadeen. Kuwii qowlaysatada noocaasa ayaa hal mar shir jara ay qabtay, waxayna yidhaahdeen Caydiidna garle, Calina garle. Waa lagu kala tegey. Iyagoo xaafadahoodii aadin ayay xabaddii waxay ka bilaabatay iskooska Faranso ay xabaddii ka bilaabatay. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, goob joogaana. Intaas waxay ku ceeshayeen ninka fuundiga haddaan guri la dhisayn xaguu lacag keena. Waxay ku ceeshi jireen dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Kuwii noocaasa maxishoodayaashii, odayaasha qowlaysatada iyo mooryaanta hadda madaxtinimada raadinaysa ayaad mar kale dib isku bahaysta. Markii la helay madaxweyne sharaf leh, madaxweyne muslina, madaxweyne xalaal lagu dhalay, aabbihiis iyo hooyadiisna ay ahaayeen niman muwaadiniina oo dalkan usoo halgamay, niman muwaadiniina oo dalkan u soo halgamay oo halgankii dalkan maanta meeshaan soo gaarsiiyey. Waxay yidhaahdeen Ilaahow Farmaajo tuug ka dhig, Ilaahay kama dhigin. Waxay yidhaahdeen Ilaahow sida aan wax u dhacnay Farmaajo wax u dhacaa, Ilaahay ma dhihin. Waxay yidhaahdeen Ilaahow dalkan dhismo iyo siyaasad iyo Soomaaliya dhib ka baxda Ilaahow ha keenin, Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wuxuun yidhi waddada saxda madaxweyne waatana mara. Ilaahayna waddadii uu tusay. Qofku Ilaahay khayrka la doono wafuquhu waa waafajiya fi diini, diintu waafajiya. Ilaahay qofku khayr la doono, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaaha khayr la doonay, maantana tuug ma aha, tuug ma aha. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego dalkan gadaal looma noqonayo, dalkan gadaal looma noqonayo. Nimanka raadinaya in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dagaalkooda sii socdaanna waxaan leeyahay wuu dhammaanayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha 7 minute iyo Farmaajo waa dhammaaday dagaalkooda. Rooblana Ilaahan u barinay inuu Ilaahay faraj u furo, Ilahay inuu faraj u furo, inuu labada mid qaato oo madaxweynihiisa la heshiiyo uu dalka badbaadiyo iyo inuu iska tago. Labadaas midaan ahayn Ilaahay uma barin. Maalin walba markaas la tukan marnaba ma laga yaabo in magaaladan aad dagaal ka samaysiin, marnaba ma laga yaabo. Magaaladan ma laga yaabo afku dhiiglayaal, afku urlayaal, mooryaana qawlaysato inaad dalkan mar kale kusoo celisiin, marnaba ma laga yaabo. Waxaa ka shaqaynaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka xalaasha lagu dhalay, kuwa lasoo tababaray ee dalkoodii dadkooda u dhaartay ayaa dal ka shaqaynaya. Haram Cad iyo booliiska iyo Gorgor iyo Danab. Dalkan hore u soconaya, marnaba ma laga yaabo inuu gadaal u aado, marnaba ma laga yaabo. Marnaba ha sugin qowlaysato, qabiiliistayaal, tuugo isku tagtay, qabiilka ku huyda shaati ka dhigta, laakiin ay been tahay. Hawiye maanta dowladnimuu rabaa, Hawiye maanta nabaduu rabaa, Hawiye ganacsigaa u furan. Hawiye maanta ma ogola Hawiye in la qaxo, caruurtoodana la qaxiyo, dad caruurtooda dabadda geysta. Hawiye ma ogola, Hawiye ma ogola in caasimadan xabad dambe ay ka dhacda. Hawiye ma ogola, laakiin waa kuwa Hawiyaayo shaatiga Hawiye ku qaraabanay. Aniga magacayga Ismaaciil ayaa la yidhaahdaa, Habargidiraan ahay. Farmaajo madaxtooyada ka soo bax. Haddaaba aniga aan leeyahay Farmaajo madaxtooyada ka soo bax, magacayga maan isticmaalo? Maxaan u isticmaalayaa beel weyn Soomaaliyeed magaceeda? Waxaa la yidhaahdaa urlakacsi ku qaraabasho.
Amaad heshaa habar Soomaaliyeed oo qabiil Ilaahay cudur uu ku riday, amaad heshaa wiilal inay taageera, intaas keliya. Laakiin Hawiye maanta nabad ayuu qaatay. Hawiye waa kuwa maanta nabadda raadinaya, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo odaygii Muxyidiin ahaa oo magalabta aan soo dhigayay qoraalkiisa, iyo odayaasha kale ee Hawiye ee u istaagay in dalkan hore u socdo, kuwaasa Hawiye ah. Laakiin kuwa jasiiro ku jira way ku qaraabtaan, laakiin kuma dhaqmaan. Waa ku qaraabtaan, ma yaqaanaan wax Hawiye la yiraahdo, ma yaqaanaan Hawiye, weligood ma arag, way ku uurkacsanayaan. Xasan Sheikh markuu dalkan hayay muxuu dhihi waay nin Hawiyaan ahe ilaa dhulkan oo dhan ee Jowhar waddan saaraya? Madaxweyne Farmaajo markuu yimidna wadduu saaray. Maantana wuxuu ciidan iyo naf ka raadinayaa waddadii madaxweynaha uu dhisay ayuu rabaa tignika inay usoo marto. Adduunyada xaalku waa sidaas, adduunyadu xaalku waa sidaas. Laakiin Hawiye maanta turu baray, Hawiye turu baray, Hawiye siyaasad baray. Kuwa ku qaraabanaya Dani iyo Axmedoobe iyo kuwa jasiiro jooga, waxaan leeyahay Hawiye adeer turu baray. Hawiye maanta nabaduu rabaa. Hawiye maanta wuxuu rabaa in dalkan nabaday ka dhacdo. Hawiye caasimadii ummadda Soomaaliyeed waxay rabaan inay sharaftii iyo magaceeleedii ku soo celiyaan. Laakiin 12 nin magaceena ma ku shaqaysan karaan. 12 nin Hawiye ma dhihi karaan. Oo iyaga hadday Hawiye yihiin, Cali Guudlaawe yaa waay, Qoorqoor yaa waay, Farxaan Qarool yaa dhihini, Sacuudi maka gadna amaana la yiri. Adeer yaa waxaas naloo sheegi. Raalli hada asxaabay, raalli hada, hal maraan aduuga iska tegey. Marka waxaan leeyahay Hawiye adeer dowladnimaduu rabaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, caasimaddii magaalada Muqdisho ayaan joogaa maanta. Hawiye dowladnimaduu rabaa, waa kuwa madaxweyne Farmaajo ku qanacsan. Laakiin aniga oo Hawiye aan waxba ka aqoon, Hawiye aanan la kulmin, Hawiye aan la sheekaysan, Hawiye aanan tala weydiisan, maalin walba miidiya u taagan Hawiye ha kacaan, Hawiye ha kacaan. War goormaan aniga Hawiye aan la tashtay? Goormaan Hawiye wax u qabtay? Goormaan Hawiye aniga aan wax u sameeyey? Markii aan xilka hayay Hawiye ma aqaani maya. Xasan Sheekh Hawiye ma aqoon, Abgaal ma aqoon, Sheekh Shariif sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Cid bini aadana oo Xasan Cali Kheyre ugu dhowaa hal mar ma dhihin ciidamaha la geeyo Murursada deegaanadooda oo Shabaabkoodii, gabdhihii Murursade Shabaabaa ilmo ka dhalay. Xasan Cali Kheyre hal mar ma dhihin ha laga soo badbaadi. Annagana 24-ka saac waxaan dhahnay ha laga badbaadiya, hala weeraro. Marka Hawiye hadduu leeyahay Murursadaan u baahanay, I'm very sorry, aadan ugu xumahay. Shacabka Soomaaliyeed yaa layna qaldin. Barahan bulshada ciyaalkan 24-ka saac 500 oo qoraal soo dhigaya, waxaad ku dareemi kartaa inay feelgaroobeen. Laakiin annaga waxaan soo gudbinaa xaqiiqada jirta. Annaga waxaan soo gudbinaa in ciidamada dowladdu ay magaalada Muqdisho ka taliyaan, in magaaladii ay amni tahay, ciidan la soo geliyay aysan jirin, ciidan soo geli karana uusan jirin. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, saddexda wallaahi Tigree meesha ka baxeen ka baxaya, Tigree meesha ay ka baxeen ka baxayan. Haddii ciidamo magaalada la soo geliyo, adeer, baryo dambe waa dhammaatay. Wax baryo dambe la yidhaah waa dhammaatay. Anaa inii sheegay, tani baryo waa ka tagtay. Haddii uu diido Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo odayaasha nabadoonnada taladooda Rooble hadduu diido, waa baxayaa, jasiiru aadaya insha Allah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isdejiya, wax dhibaataa ma jirto, qalqal siyaasadeed ma jirto, isku socodka gaadiidka waa socdaan, magaaladii Muqdisho waa nabad, annakaa inii og, wax dhibaataa ma jirto. Ciidan badbaado qaran ee la yirahday magaaladan ku jira saddexda wallaahi mare. Gaarigan Cabdibilaha ee xalay meesha la keenayay jasiiruu joogaa, jasiiraa laga soo kaxeeyey, waddaduu yimid, TV oo hal mar wacday, waa hadlay, waana carar bes. Siigaalaan joognaa iyo gurigii Jacfaraan dhoobanahay iyo waxaasoo dhan waa been, waxaasoo dhan waa been. Hadday yimaadaanna waa la tusayaa. Hadduu yidhaahdo magaaladan waxaa looga saarayaa xabad, baryo looga saari maa, hubkaa laga dhigaya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cararayaan. Wallahi wuxuu yidhi afurkii iga ka cunaya xabad lagu bilaabo. Markaasuu yidhi afurkii ayay ciyaalkii Harmacad iga cuneen. Maxaa marka hore haddaad isdaafici karin meesha ciidan u dhiganaysa? Adeer, baryo way dhammaatay. Dalkan ciidan ku filan Madax aqoon leh, cilmi leh, gaalo aan war ka dhagaysanayn ayaa jooga. Soomaaliyana Soomaaliyaa leh, gaalo ma leh. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Weligiin faraxsanaada, haniye jebinina. Qabiil ma jiro, rag ku coorkacsada qabiil waaye. Hawiye maanta dowladnimay rabaan. Hawiye waa kuwa dowladda daafacaya. Hawiye waa kuwa dowladda ciidan uwa. Ganacsatada Hawiye waa ganacsigooda waa furan yihiin. Yaan been laynii sheegin, waa ku uurkacsanaya. Uurkacsi ayaa la yidhaha. Cid u soo baxe hadday xabad ay bilaabatana, annaku dowladdan hubka u qaadayna. Hadday xabad bilaabato oo Hawiye noqoto, dowladdan daafacanaa oo hubka u qaadayna, booshaska u xireyna. Adeer, markhaati adeed inaan joogay furunta Hodan, inaan joogay markhaati adeed. Baryo way dhammaata, adeer. Mar hadday baashu xabad gaarto, life laga hadli maayo, furuntaa la tegayaa furunta. Waan idin salaamayaa. Dowladnimadaa sharaf leh, horaa loo soconayaa, way dhammaatay in dib loo noqdo. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay, kalsooni shacabaad haysataa. Mar walba fafariintan kuu dirana waxaa waaye kalsooni shacabaad haysataa. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Ha guulaysato qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan, dalkeenna ha guulaysto, ciidankeenna ha guulaysto, madaxdeena qarankan waxaan leenahay sharaf iyo ciso iyo karaamo. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.